Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa Salaasada 3da Maarij kulan la qaatay iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ee gobolka Gabiley. Kulankani uu badhasaabku la qaatay iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha gobolka ayaa daarna kulan isxog waraysi ah, islamarkaana ay iskuduwayaashu ku soo bandhigayeen waxyaabaha u qabsoomay iyo baahiyaha sanadka cusub ee 2020-ka laamaha dowladda ee ay wakiilka ka yihiin. Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankaasi ayaa sheegay in kulankani ay iskuduwayaasha iskaga xog waraysanayeen saddex qodob oo kale ah: warbixin ku saabsan shaqada laamaha wasaaradaha dowladda ay u hayaan qaranka iyo waxyaabaha u qabsoomay ama ka dhiman, iyo qodobka ah sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen ama looga hortegi lahaa xanuunada faafa sida xanuunka coronavirus oo uu sheegay inuu farabaas ku hayo caalamka, iyo sidoo kale qodobka dhinaca nabadgelyada oo uu badhasaabka gobolka Gabiley sheegay inka maamul gobol ahaan ay iyagu amniga gobolka u qaabilsan yihiin dowladda dhexe, siduu hadalkiisa u dhigay.
Inaynu bulshadeenna ka wacyigelino oo sida wasaaradda caafimaadku ay mar walba ay uga waramayso xanuunada faafa ee runtii waa waynu arkayna dee waatan dee caalamka imika kusoo kordhay xanuunkan coronavirusku, oo runtii bulsho badan oo caalamka oo dhaqaalo badan iyo aqoon badan iyo xirfad badanba leh uu dhibaato ku hayo. Innagana caalamkaas umaynu ka midna. Ilahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Hase ahaatee inaynu bulshadeenna iyo dadkeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo xafiisadeenu joogno iyo ubadkeennaba runtii aynu iyagana ka wacyigelino qaabka dee runtii looga hortegi karo, oo ay wasaaradda caafimaadkuna runtii ay hormood ka tahay, inteena kalena wasaarad ahaan iyo maamul ahaan inaynu inaguna runtii fariimaha aynu gaadhsiino bulshadeennii baynu isugu nimid.
Dhinaca kale, iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha dowladda ayaa kulankaasi ka akhriyey xogo ku saabsan laamaha dowladda ay wakiilka ka yihiin.
Waxaan leenahay isku duubnimo baynu wax ku qabsan karaynaa. Isduwayaasha gobolka dhammaanteen waa inaynu usoo jeedsanaa horumarinta gobolkeenna oo aynu ka shaqaynaa sidii gobolkeennan gobol ahaan maamulka gobolka iyo wasaaraduhu ay kor ugu kici lahaayeen.
Dhammaan iskuulladii gobolku waa wada furan yihiin, sidii loogu talagalay bay u socdaan. Ku sare iyo ku hoose iyo ku dhexe iyo ku private dhammaantood waa furan yihiin.
Waxaa jirta dhuxushii oo la geynaya Etoobiya, iyaduna culays badan nagu haysa. Markaa anagoo ka faa'iidaysana gaadhiga cusub ee wasaaradduna siisay, waxaanu soo qabanay dhowr iyo toban gaadhi.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.